Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaan ku yaala Daarunicma, gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahina soo baxaya, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan. Tiro fara badan oo Shabaab ayaa lagu dilay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerarkaas ee Al-Shabaab ku qaadeen Daarunicma, gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyay la helaya ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Yaa haatan gacanta ku haya deegaankan oo yaa maamulaya? Ma Al-Shabaab kii soo weeraray ayaa la wareegay, mise weli ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku sugan? Falaqin ayaynu ku sameyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey go-aan la xiriira doorashada soo socota ee loo madalan yahay sanadka 2026 ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF na waxa ay shaacisay guul weyn oo Soomaaliya ay gaartay oo dhinaca deyn cafinta, waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu odorosi doonaa. Daawaday saaxiib, soo dhowo muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, sabskraibe inoo sar janalka furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Weerar ku bilowday qaraxyo ayay Al-Shabaab ku qaadeen xero ku taala Daarunicma, gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo ay saaki Al-Shabaab ku qaaday xero ciidan oo ku taala deegaanka Daarunicma oo hoos taga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ku taala halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta kulanka wararka u xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas markaasi fureen kadib qaraxyada, waxayna kadib iska horimaad kooban la galeen ragga weerarka soo qaaday oo mar dambe goobta ka baxsaday. Deegaanka la weeraray ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray gudaha waddanka Eritrea, kuwaas oo maalin ka hor gadood uga soo baxay Daarunicma, inkastoo mar dambe ciidamadaasi oo ka cabanaya daryeel la-aan lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kula yeesheen magaalo xeebeedka Cadale. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dishay 20 askari, islamarkaana ay ku dhaawacday 10 kale. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay inay gudaha u gashay xerada islamarkaana ay gubtay laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Inkastoo xilli dambe maanta ama saacadihii dhowaa dowladda federaalk Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay laga dareemayaa agagaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxdii. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerar kan la mid ah ay Al-Shabaab ku qaaday xero ku taala duleedka degmada Baardheere, kaas oo dhaliyay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Bal markaan dowladda aan abaarno faahfaahinta ay ka bixisay weerarkan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo waraysi siiyey idaacadda Muqdisho oo ah codka Jamhuuriyadda ayaa ka warbixiyey weerar qaraxyo ku bilowday oo isaakay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Genaraal Biixi ayaa qiray in Al-Shabaab ay mar dambe u suuro gashay inay gudaha u galaan qayb ka mid a magaalada, waxaana uu tilmaamay inay kadib dileen dad shacab ah. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in xerada la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda, balse ay gurmad ka heleen ciidanka xoogga dalka. Xabaddu markii ay muddo hal saaca socotay, khasaaro badanna loo geystay, waxaa u suuroobay iyaga.
Inay magaalada dhinaca gees ah kaga kasoo galaan oo halkaas dad shacab ah oo guryahooda jooga ku laayaan, laakiin nasiib wanaag waxaa ku soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmada, ayuu yidhi taliye Maxamed Tahliil Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii dambe dagaalka lagu jebiyey xoogagii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayna ka tageen meydad, hubna laga qabsaday. Intaasi kadib ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadii deegaanka oo isla socda ayaa baacsaday halkaas, meydad ayay uga tageen, hubna waa looga qabsaday khawaarijta, albaabadana marka aad baana loo xasuuqay, ayuu yidhi, waana la baabi'iyey, ayuu kusii daray warkiisa xilli uu waraysi siinayay idaacadda Muqdisho. Dhimashada ayuu xaqiijiyey inay gaarayso ilaa iyo 27 dagaalyahan, dhaawaca uu intaasi ka badan yahay sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan degan Daarunicmo, haatan gacanta waxaa ku haya ciidamada huwanta, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa magaalada Daarunicmo gacanta ku haya ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu mar kale yidhi taliyaha ciidanka dhulka. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan 20 askari ayay sheegtay, sidoo kalena 10 dhaawaca ayay warisay. Wixii kusoo kordha weerarkan, saaxiibayaal daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markaana dhinaca kale aan abbaarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey go-aan la xiriira doorashada soo socota ee sanadka 2026. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa marka hore shaaca ka qaaday go-aan culus oo la xiriira doorashada soo socota ee 2026, wuxuuna ku dhawaaqay inay noqon doonto qof iyo cod. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray madaxweynaha dalka in la isku dooran doono xisbiyo si looga gudbo nidaamka beelaha ee 4.5, kaas oo ay haatan ku dhisan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay idinkiis doorashada soo socota waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi ku sii raaciyey xisbiga waa suuq badeecado la keensado, badeecadda la keensanayana waa caqli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in furaha siyaasadda uu yahay abaabul iyo fikir, sidaasi daraaddeedna aan loo baahnayn tiro badni. Siyaasadda tiro badnaan ma aha, laandheere ma aha, siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale madaxweynaha ayaa diray fariin guud, wuxuuna ku baaqay in dowladdiisa lagala shaqeeyo amniga iyo hirgelinta doorashadaas si ay u noqoto qof iyo cod. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana uu haatan baarlamaanka horyaalo qorshe wax looga bedelaya dastuurka si muddo kordhin hor leh loogu sameeyo hay-adaha dowladda, lagana dhigo muddo xileedkooda muddo 5 sano ah. Weli saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedkeena oo idinkaga imaanaya warbaahinta Kulanka Wararka. Gabagabadii ayaynu maraynaa, bal markaana hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay shaacisay guul weyn oo ay Soomaaliya gaartay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta dib u eegista shanaad ee barnaamijka ECF ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa warbixintan ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyadoo ay jiraan caqabado amni, dhaqaale iyo cunno yari, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay shuruudaha barnaamijka deyn cafinta ee loo soo gaabiyo ECF, oo hadda dowladdu ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad. IMF ayaa warbixinteeda qiimeynta ku sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay yareyso isticmaalka kharashaadka laga maarmi karo, iyadoo xoogga saaraysa arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horeyso xoojinta sare u qaadidda dakhliga gudaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasiba lagu bogaadiyey in ay ka go-an tahay sii wadidda arrimaha dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xeerarka maamulka canshuuraha iyo iibka qaranka oo muhiim ah ama muhiim u ah sare u qaadidda dakhliga dalka. Sidoo kale IMF waxay bogaadisay baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay xeerar muhiim ah horumarka maaliyadda Soomaaliya iyo hufnaanta markaasiba dhaqaalaha weliba taabanaya. Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii Kulanka Wararka. Muuqaalkan la gareeyo sii faafi, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka. Saaxiib daawadee, nabadgelyo.